Waxaa maanta oo Jimco ah, taariikhduna tahay 10 bishii lixaad, halkan ka muuqda saad wada arkaysaan wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxaha oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaanan iskugu nimid inaan ka hadallo, maadaama berritoo Sabtiga, hadduu Ilahay idhaha, bisha 11 imtixaankii la gelayo, inaan wixii dardaarana eenu odhanaynay ardayda iyo bulshadaba halkan kan idhaahno. Ardayda waxaan u sheegaynaa inay siday ballantu ahaydna waataynu sanadkan ku ballansanayn, inagoo duruufo badan soo eegnay, kalendarkii wasaaradda raacnay, manhajkii raacnay, inaynu imtixaanku sanadkani waxaan jecelahay inuu aad uga runtii uga jilicsayay kuwii hore. Waxaan kaloon kala dardaarmayaa waxa weeye, ardaygu kolkuu imtixaanka gelayo, horta waxaad ogaataa waa mustaqbalkii 12 sano wasaaradda waxbarashadu ay gacanta kugu soo haysay iyo waalidkaa ayaa maanta la hubinayaa. Bal hadda waxaad ka dheeftay maaha meesha, yacni maaha xafiiska imtixaanaadku iyo wasaaradda waxbarashadu ciqaab maaha imtixaankan ay diyaariyeene la qaadaya. Waxaa markaa la hubinaya bal wixii aynu dadka gelinaynay maxaa ka soo noqday. Waxaana u xil saaran xafiiska imtixaanaadka oo dee wakiil uga ah wasaaradda. Sidaa awgeed wax balaayo ah oo laga baqaa ma jiro. Waxaanan idiin rajaynayaa guul aad u fara badan. Waalidkana waxaan leeyahay carruurta ardayda halala soo dardaarmo. Waxaa jira ardayda qaar horena ha loo kiciyo, qaar baa imtixaanka had iyo jeer ka habsaama oo marmarka qaarkood laga joojiyaa. In hore loo kiciyo, waayo ardaygu hadduu kolka la galo 8da, 15 daqiiquun baa loo ogol yahay inuu habsan noqon karo. Hadduu 15 daqiiqo wax ka badan maqnaado, waxaa loo arkayaa qof imtixaano kale iyo meelo kale, ila 8dii baa la wada galee, wax kale ku furayin, imtixaanka waa loo diidaya. Waxa weeye ardayo, haddii waktiga imtixaanka jelisku dhaco 8da aad geli weydo, 15kaa daqiiqo ayaa jaanisteed haddaad meel fog basana ka soo socoto. Laakiin ninkii bannaanka taagan isagoo jeliskii dhacay imtixaanka loo ogolaan maayo. Markaa waktiga ha iska lumin.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka Somaliland, waxa weeyaan dhibaatada hooyadun bay ku dhacdaa. Waxaan leeyahay oon baaq dheer u diraya xisbiyada mucaaradka iyo dowladdaba, inta imtixaanku noo socdo ee caruuruhu ay iskuullada gelayaan, in nabadgelyada la ilaaliyo, ardayda mustaqbalkooda la ilaaliyo, oo caruurta dee mucaarad iyo muxaafidba way dhaleen carruurta guryaha joogtee, in toddoba lixdaa cisho imtixaanadu socdaan in carruurta la ilaaliyo. Waalidkana, carruurtana waxaan leeyahay, insha Allah biidnillaahi kariim, idinkuna imtixaanka aad gelaysaan waa mustaqbalkiinii. Waxaa la doonayaa in aad nabadgelyada ilaashataan.
Maanta bishu waa 10, beritoole haddii Alla ka dhigo oo ay Sabti tahay oo 11 tahay, waxay noo bilaabaya dhammaan imtixaanadii. Annagu ka gobol ahaan 90 midla waa 89 goobood weeyaan Maroodijeex. Marka hawsha baaxaddaa leh runtii wasaaraddu horey ugu diyaargarowday iyo xafiiska imtixaanaadkuba iyo ka gobol ahaanba. Iminka waxaan ka imid dhowr santar oo aan soo kormeeraynay saaka ahaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintu si fiican bay isku dubadhacsan tahay. Keliya ardaydana mid baan odhan lahaa, horey loo wada yidhi, dhammaanteen waalid baynu wadanaa. Ardaygu waxa weeyaan ilmo weliba wuxuu ka turjumaa waalidkii. Haddii ilmahaasoo nadiifa oo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaay sita qalinkiisii oo diyaara uu yimaado maxaan ku dhahday iskuulkii, waalidkiibuu ka turjumaya. Hadduu isagoo bashbashloo maxaan ku dhahay wax ka sii uu yimaadana, aqalkuu ka turjumaya. Waxaan ku dardaarayaa in akhlaaqda la ilaaliyo, edebta la ilaaliyo, ardaydu ay u hoggaansanaadaan shuruucda imtixaanka. Bimacna alkelima, ardaygu inuu arday noqdo. Ardaygu, kelmadaan ku celiyo, inuu arday noqdo waxaan uga jeedaa ardaygu waa ka ixtiraamo waalidkii, waa ka ixtiraamo qofka ka weyn, waa ka ixtiraamo imtixaanka uu gelayo.
Halkan waxaynuu nimid maanta maadaama imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, fanfoorada iyo eedharka, ay berri toole 8da bilaabmayaan, 8da subaxnimo oo biiro ah ay bilaabmayaan. Ardayda waxaan leenahay, qolana 8 sannadood bay dhiisha soo biirinaysay oo wax lagu soo shubayey, oo ardaygii uulada laga soo qaaday ee kiyajiga laga soo qaaday ee la wacyigeliyey, iskuulka la keenay, ee 8 sanno saa ku jiray, ee sanadkii sideedaad taagan, ee la leeyahay test yar baa laga qaadayaa ama waa la qiimaynayaa halkii ugu dambeysay si uu levelka dugsiga sare ugu gudbo. Midna 12 sannadood baynu soo wadnay oo stagekaa dugsiga sare, dugsiga hoose dhexena uu soo maray, maantana kii uu jaamacadda ugu gudbayey buu taagan yahay. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waalidka waxaan leeyahay ardaydu taageeray u baahan yihiin markay wax dhiganayaan, imikana waabay usii nugul yihiinoo imtixaanka markuu ardaygu diyaar garoobayo focuskiisu waxa weeyaan talow miyaad baasi iyo miyaad dhici iyo halkeed heli. Marka waxaan waalidka ka wacyi aynu aad iyo aad ugu dardaaraynaa iyo bulshadaba inay ardayda aad u taageeraan. Waxaan aad u dhiirinayaa intaa imtixaanku socdo ardayda fariinta tooskaan u diraya waxa weeyaan arday weliba dareyskiisa iyo uniformkii inuu xidho iyo roll numberkaagaasood halkaas xidhato ayuunbaa lagaa yaqaanaa. Arday aan uniform xidhan imtixaanka looma ogolaan doono. Waalidkana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay ardayda la ilaaliyaan dareyska iyo, allahuma salli calaa Maxamed, roll numberka. Wax kaloo ardaygaas uu soo qaadanayaa ma jirto.
Maanta halkan waxaynu u joognaa imtixaankii shahaadiga ah oo ah arday 12 sano soo waday iyo arday 8 sano soo waday. Horta dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay wada baasaan. Waxaan si gaara uga hadlayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee dugsiyada ku jira, oo runtii ah arday aan la mid ahayn ardayda kale imtixaanka gelaysa, laakiin dadaalkoogii iyo aqoontoodii halkaa ku soo gaadhay. Inaan maantana leenahay waalidku si taxadir leh ha uga warhayaan ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba ee iskuullada ku jira ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya, insha Allah. Waxaa jira arday oo tiisama Sheekh Cali Jawhar oo sanadkan form fourka u fadhiisanaya, oo runtii ah dee wax qof arday oo tiisamo halkaas soo gaadhay ay tahay uu dadaal ku soo gaadhay, uguna hambalyeynayna waalidkii dhalay ee soo qacan qabtay. Aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu soo gaadhnay maalin aynu muddo dheer wada sugaynay. Waxa aan ugu horeyn, hadalka intii badnayd waa la yidhi, waxa aan ugu horeyn rabaa inaan halkan uga mahadnaqo waalidkii ardaydan maanta aynu ka hadlayno soo koriyey, soo barbaariyey, kuna soo simay maanta inay soo gaadhaan iyaga oo diyaara oo aqoon-yahanaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiintii soo diyaarisay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo qayb ka soo qaadatay maanta oo qurux badan oo maalin Jimco ah, berritan imtixaankaa sida la sheegay shahaadiga ah waddanka Somaliland oo dhan laga wada gelayo, inay dhammaan aan u wada mahadnaqo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xafiiska imtixaanaadku 4tii bilood ee u dambeysay habeen iyo maalin buu ahaa, habeen iyo maalin uu shaqaynayey. Marka waxa aynu dhammaanteen u halgamaynay beertii 12 sano ama 8 sano ka hor aynu ku ridnay xabadda, maanta midhaheedii in aynu goosanno, inaynu aragno ardaydii aynu ku soo dadaalay oo maanta imtixaankii u fadhiisanaysa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, koone ilaa koone, dacal ilaa dacal, imtixaankanu wuu ka qabsoomayaa, waa laga gelayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad weyn bay naga saaran. Cid kasta iskala qaybin mayno, xisbiya isu qaybin mayno, aqoon-yahan iyo qof kale isu qaybin mayno, tijaar iyo danyar isu qaybin mayno. Dhammaanteen xil bay naga wada saaran. Ha la caawiyo macallimiinta, subarfaysarada, kormeerayaasha, ciidanka nabadgelyada ee goobaha imtixaanka ka qayb qaadanaya. Ardayduna dardaarankaa loo jeediyey haw dhaganuglaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sharaf weyn baa u tahay, maalin qiimo badan bay u tahay guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waa mid ka mid a maalmihii ugu adkaa aynu sugaynay inuu haddana la dabaalanno ardaydeenna wakhtiga badan la soo geliyey si wax loo soo bari lahaa, maantana ay u diyaar garoobayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo iyaguna bilihii u dambeeyey heegan ku ahaa diyaarinta imtixaanaadka, fududeynta imtixaanaadka. Maantana aynu taagannahay in imtixaankii dalkao dhan wada gaadhay, berrina si official loo furi doono. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii aan halka ugu hambalyaynaya ardayda imtixaanka fadhiisanaysa oon leeyahay dadaalkaad soo wadeen intii u dambeysa idinku hadhay oo imtixaankaasa, waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul. Waxaan kaloo runtii xasuusinayaa ardayda imtixaanka gelaysa inay si degan u galaan oo si degan u galaan oo imtixaankaasi wixii ay soo barteen, annaguna aanu ku garab taaganay insha la ilaaliyo imtixaanaadkooga, qof kasta la qiimeeyo. Inta guulaysatayna way guulaysanayaan, intaan guulaysanna dadaal baa looga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Rabbil caalamiin. Maanta oo ah maalin Jimco ah, subax Jimca oo bisha Juun ay tahay 10, 2022-ka, waxaa farxad u ah wasaaradda waxbarashada in ay.
Qaybisay oo ay sagootiday imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha loogu talagalay imtixaanka lagu qaado la gaadhsiiyey, berritana la qaadi doono. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qiimeeyaa wasaaradda waxbarashadu intii ay ardayda wax u soo dhigi jirtay, wixii loogu talagalay in ma dhigteen, hadday dhigteenna ma barteen. Waa tijaabo la tijaabinayo ardaygaas ma soo bartay, waxay ahayd inuu barto, intee leeg buu bartay. Markaa ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa mustaqbalka geli doonaba waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa qiimayn fudud, marka yaanu idinku noqonin wax laga cabsado. Waxaa gelaysa sanadkan 40,000 oo arday. Sanad walba ardaydu way kordhayaan oo u kala qaybsan 26,000 oo dugsi fasalka sideedaad gelaya iyo 14,000 oo gelaya secondariga. Waxaa lagu gelayaa 200 oo goobood, 275 goobood oo Somaliland oo dhana. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo shaqaale ah, ilaaliyayaal, kormeerayaal ayaa ka qayb qaadanaya. 2000 oo askari ayaa nabadgelyada imtixaanka ilaalinaya. Waxaa markaa waxaanu ardaydaa leenahay horta hambalyo, waananu idinku ducaynaynaa inaad mustaqbalkiinnii marxalad ka mida aa ku guulaysteen oo aad dhammaystirteen, kuwa secondariga ka baxaya iyo kuwa dugsiga dhexe ka baxayaba, isla markaana aad tihiin muwaadiniintii dalkan lahayd ee mustaqbalkana madax iyo ganacsato iyo waalidiin iyo ciidan iyo saraakiil iyo wax walba dhakhaatiir ka noqon lahaa. Xafiiska imtixaanaadkuna uu ku mahadsanyey inay hadh iyo habeen muddadii lasoo dhaafay oo dhan, bilihii lasoo dhaafay oo dhan, hadh iyo habeen aanay seexan jirin, oo ay xilligaas oo jimcaha oo subaxii la wada hurdo ay halkaa heegan ku yihiin. Bulshadana waxaynu leenahay waa ubaxeennii, waa ubadkeennii, waa mustaqbalkeennii berrito. Dhammaanteen guud ahaan aynu ardaydaa taageeradooda iyo inaynu u fududayno oo iskaba daa inaynu carqaladayne. Warberiga yaraa waxaana lagu odhan jiray, aan qur-aanka dhigan jirnay, wax kale iska daayo, laanta qabsata maaragtay, marka la socdo laanta qabsataa ardayga way qalashaa. Dee markaa iyadoo laanta way qalashadaa waxaa loo hirgelinayay ixtiraamka in ardayda la siiyo. Marka waa inaan ardayda nooca inuu ixtiraamayna ubadkeenniya, dee inaynu dhiiri gelina mooye wax imtixaankooda ka qasaya aanu qofna samaynin. Cidda samaysana dowladduna ay diyaar u tahay inay ka qabato, bulshaduna ay tahay inay ka qabato, yidhahdaan war ardayda dee ka joog imtixaanka ka qasina. Fariinta halka diraya waxa weeye yar iyo waayeelba u dirayo, weliba gaar ahaan aan xisbiyada u diraya waxa weeye ubadkeennu waa inay naga bartaan in caqligu uu shaqeeyo oo maskaxdu shaqaysaan oo muruqu shaqayn. Waa inay naga bartaan in wanaag wax lagu xallisan karo haddii wax lagu kala duwanaado, oo sharciga loo maro wixii aad tabanayso, oo aanay naga baranin muran iyo hanjabaad iyo xoog iyo kaalaya soo baxay. Hadday naga bartaan waxay u qaadanayaan inay madaxnimadu sidaa tahay. Waa inay naga bartaan dhaqan suuban, markaasay iyaguna sharciga ku dhaqmayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad baan ardaydaa aan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan Somalilandna ardaydaa mid niyadda u dhisa iyo mid taakuleeya iyo mid wax akhriska u fududeeya mooyaane inaynaan wax kala yeelanin.